Sheeg dawraah, xagga maxaa ku keenay?
Shaqadoon baan ahay walaal.
Shaqadoon baad ahay?
Aa.
Haye, shaqa ciisaad ka qabanaysa?
May.
Haye, maxaad ka qabanaysa?
Shaqa beeraha iyo.
Waar halkan beera male, maxaad ka qabanaysa?
Beera ma jiraan.
Maxaad ka qabanaysa?
Ilaa meeshaan beerta ka helo, shaqaday ka helo.
Haye.
Unbaa raadsanaya walaal.
Haye, halkanna Samaroon baa kuu soo diray?
Wadadaay soo marisay.
Haye, dhulkaygaad geedagedinaysa haddana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobreedka Horse 24 TV. Xiliyadan oo kale aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Qodobareedkana waxaad ku maqli doontaa laba ka mid a maleeshiyaadka maamulka Somaliland oo lagu qabtay dagaalka ka soconaya gobolka Awdal. Yaa qabtay? Qodobareedka ayaad ku maqli doontaan intaana ku guda jirno. Weli waxaa taagan xiisadii ka taagneed gobolkaasi oo waxaa rasaas aada u xoogan laga maqlayaa buuraha gobolkaasi. Qodobareedka ayaad ku maqli doontaan intaana ku guda jirno khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Hase yeeshee, dagaal aada u qaraar ayaa waxa uu saakay ka qarxay mar kale gobolka Awdal. Dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka Ciisaha. Halkaasi ayaa dagaal kooban ku dhex maray labada dhinac. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa soo kala gaaray labadii dhinac ee halkaasi ku dirirtamayey, walow ay Ciisaha ay soo bandhigeen muuqaalo ka turjumayo maxaabiis ay ku qabteen dagaalkaasi. Laba ka mid ah, sida ay sheegeen maleeshiyaadka maamulka Somaliland, ayay ku qabteen Ciisaha halkaasi, iyagoona su-aalo weydiinaya la xiriiray halkay ka yimaadeen iyo siday u socdeen. Ciisaha ayaa aaminsan labadan qof ay qabteen inay ahaayeen basaasiin, islamarkaana ciidamada goobaha ay ku kala sugan yihiin inay marayeen, halkaasina ay u gudbinayeen maamulka Somaliland. Su-aalo kooban oo la weydiiyey labada nin ayaa waxa ay ku jawaabeen inay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah, marna waxa ay ku sheegeen inay yihiin dad shaqadoon ah, islamarkaana rabay inay magaalada gudaha u galaan, hase yeeshee ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadkan saaka dagaalka kaga hortegay ciidamada maamulka Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey gobolkaasi waxaa ka taagnaa dagaal u dhexeeya Samaroonka iyo Ciisaha, hase yeeshee maanta ayay soo dhexgaleen ciidamada maamulkaasi, waxaana halkaasi ka qarxay dagaalkaasi khasaaraha iskugu jira dhimashada iyo dhaawacba geystay. Haddaba waa kuwana maleeshiyaadka Ciisaha oo su-aalo aada u adag weydiinaya labadan ruux ay qabteen ee kaga shakiyeen inay ahaayeen jaajuusin ama indha-indheen dadka sida u yaqaanaanba, oo doonayeen inay goobaha ay ku sugeen ciidamadaasi ay u gudbiyaan maamulka Somaliland.
Maya.
Ina Axmed baa tahay?
Jaarsaan.
Sheeg waraa hos.
Sheeg adu.
Wallahi jaarsaan.
Waraa hos.
Sheeg. Sida ninkii hore.
Hos waraa.
Sheeg adu.
Joog waraa, hos waraa, ahad tabra tabra, joog waraa, joog waraa, hos waraa.
Waraa sheeg adu waraa.
Joog waraa kada.
Allah
Waa arkaysaa sheegay konton qoris baa isugu saangeynaysa.
Ku sawiro.
Eeg, waxaa keenan dhulka ka horeysa.
Maxaa ku keenay dhulkan?
Maxaa ku keenay?
Muuse unidaaye.
Ii yaraabs. Maxaa ku keenay? Sheeg, sheeg dawraah, xagga maxaa ku keenay?
Shaqadoon baan ahay walaal.
Shaqadoon baad ahay?
Aa.
Haye, shaqa ciisaad ka qabanaysa?
May.
Haye, maxaad ka qabanaysa?
Shaqa beeraha iyo.
Waar halkan beera male, maxaad ka qabanaysa?
Beera ma jiraan.
Ilaa meeshaan beerta ka helo, shaqaday ka helo.
Maxaad ka qabanaysa? Haye.
Unbaa raadsanaya walaal.
Haye, halkanna Samaroon baa kuu soo diray?
Wadadaay soo marisay.
Haye, dhulkaygaad geedagedinaysa haddana.
May walaal.
Haye, Saylac baad ka timid?
May.
Saylac rag baa la dee, nacallaa hooyadaa kugu taalle, Saylac rag baa la moogta.
Dad baa u saaqada.
Dad baa u saaqido oo u fadhiya buuraha hooyadaa siilkeygii. Yaa alla umag saka makaa gelilaayba makaa gasha.
Kada kada kada.
Kuwaasi waxa ay laba ka mid a maleeshiyaadka maamulka Somaliland, sida ay sheegeen Ciisaha oo dagaal kula jira muddooyinkii ugu dambeeyey beesha Samaroon iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Waxayna sheegeen in ilaa ay maamul ay ka dhisanayaan ay sii wadi doonaan dagaalkani ka dhanka ah maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa waxa ay dadka khubarada ee falanqeeya siyaasadda ay sheegayaan in la doonayo in maamulka Somaliland lagu weeqo dagaalada ka bilowda halkaasi. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in maamulka Somaliland ay gadaal ka riixayaan dagaalkan, islamarkaana ay hubka iskugu dhiibayeen labada beelood si halkaasi ay xiisada uga dhalato.
Kadibna ciidamada oo maamulka Somaliland oo halkaasi aan ku awood badnayn ciidamo aada u fara badan la keeno si deegaanadaasi ay u xasiliyaan, halka dadka qaarna ay qabaan in siyaasad kale oo ka madax bannaan labadaba ay ku guda jiraan xiisadaasi. Wixii warara ee kusoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan intaanu ku guda jirno hadduu Eebba raalli ka noqdo. Haddaad ka mid tahay saaxiibadeena hore, waxaan ka codsanaynaa inaad nagu dhiirigelisid oo sheerka, commentiga iyo leegga aad noogu dadaashid. Haddaa asxaabta cusub aataana, waxaanu ka codsanaynaa inaad noogu dadaashid inaad leegga, commentiga iyo sheerka halkan inoogu soo gudbiso. Waa ku mahadsantaa la socodkaada.